Intii aad soo sheegto Jawaari ugu horreeyey oo doorashada dartood xilalkooda ku waayey, ilaa iminkan aan arkayno in ismaquunin iyo xoog uu ka jiro dalka. Bal misleedaha marka doorashada intaas dad ay ku waayeen hadda way dhici kartaa, mise si xukun dictatori iyo waqti kordhin waxbaa jiri karaa isleedaha?
Duqa, waxaad moodaa madaxweynuhu markii hore uu yimidba 2017-kii, waxaa laga yaabaa in wax u muuqanayeen. Waxaa ka go'needa dalkan in xoog lagu qaban karo, in dalkan u baahan yahay maaragtay xukunka dictatoriga inuu u baahan yahay, inuu aaminsanaaya suuragal ah. Intaasoo ul waxa ay dadkaas ugu dhacayeen, waxaa laga yaabaa wuxuu uu aaminsanaya inay ka hor imaanayeen uu dareemayey. Marka waxaad moodaa dee haddii aan culays siyaasadeed uusan imaanin oo bulshada Soomaaliya aysan culays ka imaanin, madaxweynuhu inuu iska sii joogo waa rabaa, kursiga isaga sii fadhiyo. Laakiin dee waxay ku xiran tahay Soomaaliya jiritaankeeda, wuxuu ku xiran yahay doorashada. Haddii Soomaaliya ay garwaaqsato haddii doorasho la waayo inay iyada ku soo noqonayso, ay culayskaas iyada uu ku dhacayo, hadday Soomaali garwaaqsato, Farmaajona waa ku qasbanaa doonyaa. Laakiin hadduusan dareemin culays siyaasadeed ee Soomaalida ama bulshadii Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin oo khuseeya doorashada, hadduu waayo inuu sii joogo waxu diidaya ma laha.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay dhowr tanaasul ayaa la sameeyey, Dhuusamareeb afar mar ayaa lagu kulmay, Muqdisho dhowr mar, hadda shirar kale ayuu iclaamiyey. Doorashada ma la dhihi karaa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa weli majaraha ku dhegan?
Isma lihi. Hadduu daacad ka tahay madaxweynuhu, horta Dhuusamareeb isteedada iyagaa marka hore ku shiray. Tegidii Farmaajona waxaad moodaa inuu isteedada ku kala daadinayey, markuu tegana waa ku kala daadiyey. Tanaasul rasmi ee maanta muuqday Soomaali la dareensiin karo oo inuu tanaasulo wax cadday kara ah oo maanta muuqda ma jiriyo. Sideedaba ruuxa bini aadamka markuu mas-uul yahana wuxuu hayaa ammaano, ammaanada gudashadeedana asaa laga rabaa si uguda lahaa. Inuu tanaasulona asaa odayhoo laga rabaa inuu tanaasulo. Ninkii Geda ka tanaasuli lahaa muddo 5 bilood iyo 6 bilood ay marayso oo Gedo oo gobol ah ka tanaasula oo beeshiisa weliba ay degantahay ka tanaasuli lahaa, miyaan isdhihi karnaa wax kaloo oo kasoo tanaasulay? Doorasho qof iyo cod ah aan ka tanaasulo u leeyahay. Doorasho qof iyo cod umaba muuqanba inay dhacayso, jawigeedaba ma diyaarinba. 2017-kii markii la doortay eeda inuu bilaabo doorasho qof iyo cod ah inuu ka shaqeeyo. Midda labaad, madaxweynuhu waxyaabihii loo doortoo laga rabay oo asiga si gaara looga rabo mas-uul uga saarad waxaa ka mid ah dhammaystirkii dastuurka. Dastuurkii buu dhamaystiray, wax maa laga qabto? Dibaa loo ajelay. Waxay ahayd inuu doorasho qof iyo coda ka shaqeeyo, ma ka shaqaynin. Waxay ahayd inuu amniga Shabaab ka xoreeyo dalka Soomaaliya, inuu ka xoreeyo iska daya maleeshiyada laga xoreeyay dib ugu soo laabteen. Marka doorasho qof iyo cod ah haddii aanba saaxada loo diyaarin oo jawigeedaba aan loo diyaarinin, wuxuu ka tanaasulay maxay yihiin? Waa faaqidu shay laa yucdihi, wuxuusan hayn inuu ka tanaasulay ama uusan qaban karin. Marka lama dhihi karo wuu tanaasulay, lama dhihi karo.
Waayahay, 4-tii sano madaxweyne Farmaajo uu joogay, ma is leedahay waxyaabo badan oo u qabsoomay ayaa jira?
Madaxweynaha Soomaaliya aniga wax dee qabsoomay, ciddii wax qabsatay wax qabatay idaa laga rabaa inay sheegato. Laakiin aniga waxaa ii muuqanaya inaan waxba la qaban, inaan wax la qaban ayaa ii muuqanayso. Haddii ayagu wax qabteen, ayagaa laga rabaa inay sheegaan waxay qabteen, dadka inay ku qanciyaan ayagaa laga rabaa. Mushaharaan bixinay, bil kastaan mushaar bixinay, wax la sheega maaha. Asgarigan shaqaalahaani waa xuquuqdiisi waajib ee lagu lahay dowladda oo la siiyo waayo. Marka in loogu mano sheegto ama lagu mano sheegto ama waxqabad laga dhiga ma aha. Soo ma garan? Deynaa la cafiyaa lalahay, wax la cafiya ilaa hadda ma jiraan. Shabaab dalka lagama xuraynin, dastuurka lama dhammaystirin, doorasho lama qabanin. Waxa aan ku ammaani kara maanta oon dhihi karo waa la qabtood, adigu laftarka aad ii sheegi karta maxay yihiin?
Waayahay, siyaasiyiinta adoo kale waxay qabaan 4-ta sano oo madaxweyne Farmaajo uu joogay inuu ka shaqeeyo oo keliya siduu dib ugu soo laaban lahaa. Adiga ma qabtaa aragtidaas?
Si fiican. Maxaa yeelay Shariif Xasan, Cabdiweli Gaas, ninka la yidhaahdo muxuu ahay Xeef, ninka la dhihi jiray, waxaasoo idil, Cali Cabdullaahi Cusubleyo, Waaraba, kulligood waxay u baxeen sow ku soo laabo lahaa. Maxaa yeele wuxuu ka fikiray inuusan asigu keenin, wuxuu ka fikirayaa marka isdeedada inuu geysto dadow leeyahay, dadkaas asiga uu geystana inay hadhow doorashadiisa ka qayb qaataan. Marka kambeyn doorasho wuxuu bilaababa markuu yimidba kambeyn doorasho bilaawey, ilaa haddana kambeyn doorasho ku jiryaa. Marka indho kaleba ma laha, indho dhaga kale ma laha. Taasaa waxay keenta marka in dadku ay soo gaaraan maaragta maanta meesha ay marayso.
Waayahay, dad badan ee dowladda waqtigeedu dhammaaday waxay ku eedeynayaan in xuraytul qoolka iyo hadalkii intaba ay ka hor imaatay. Adiga ka Yuusuf ahaan ma ku muuqataa?
Sideedaba insaanka bini aadamka ah jiritaankiisa waxaa ka mid ah inuu xuriyatul qowl leeyahay ayaa ka mid ah. Insaanka bini aadamka jiritaankiisa waxaa ka mid ah inuusan noloshiisa iyo naftiisa uusan ka welwelina ka mid ah cabsi darteeda. Marka haddii wariyaasha ay cabanayaan oo maaragtay ay ka cabanayaan inay siday doonaan aysan u shaqay karin, ee albaabada qaarkood laga soo celinayo, ee jidadka lagu jiidayo, haddii shacabkii Soomaaliyeed inay ra'yigooda ay cabiraan lagu caburinayo, lagu haysto, dee waxaan is leenahay wixii uu waddan dimuqraadiga ka yimid la yidhahdaa madaxweynuhu oo Maraykan uu ku waxbartay, Maraykan uu joogay, Maraykan uu kusoo noolaa, Maraykanna waa ka maanta Trump markuu isku dayay inuu maarata ku adkaysto, albaabka ka saaray. Marka calaa kulli xaal waxay eeday inuu dimuqraadiyadaasi uu soo bartay inuu wax ka soo qaato, laakiin waxaad moodaaba nin hadda dhulka ka soo baxay weligiisba dimuqraadiyad meel looga sheekayna ana arag camal ayuu u noolaaday, u nool yahay. Taasna waxay noqonaysaa dhabarjabay dadka Soomaaliyed ku noqonaysaa.